Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xiisad colaadeed oo caawa ka taagan gobolka Sanaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markana wado qorshe kala duwan oo la xiriira in ciidamo fara badan loo daabulo gobolkaasi. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland oo ku loolamayo awoodda gobolka Sanaag iyo Somaliland oo laga cabsi qabo inay soo farageliso. Maxay tahay sababtay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ee go'aankan u qaadatay? Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dadaalada kala duwan oo ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriirta in ay markaasi sii laba jibaarto dhismaheeda la xiriira maamulka SSC Khaatumo. Firdhiina waxa uu baaq gaar ah usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay baaqa usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladda ka jirta ee gobolka Sanaag. Wararka naga soo gaaraya maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in haatan maamulkaasi ay kasoo korortay xiisad culus oo si weyn looga dareemay gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland, halkaasoo ay markaasi ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Sidai ogaatay warbaahinta, loolankan ayaa u dhexeeya siyaasiyiinta riixaya Villa Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee maamul goboleedka Puntland, iyadoona labada gobol ay galeen marxalad cusub. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo wata ciidamo maleeshiyaad ah, ayaana saacadihii lasoo dhaafay gudaha u galay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag oo uu deegaan ahaan uu ka soo jeedo, waxaana kadib la dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale xaalad kacsanaana. Cabdirashiid ayaana lasoo warinayaa in uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya uuna ka shaqeynayo sidii gobolkaasi ugu biiri lahaa dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, isagoo qabanqaabinayo shir guud oo markaasi lagu diyaarinayo ergada matali lahayd gobolka Sanaag. Dhankeeda maamul goboleedka Puntland ayaana si weyn uga hortimid dhaqdhaqaaqan, waxaana sidoo kale ciidamadu ay haatan abaabul culus ay ka wadaan gobolkaasi si ay uga hortagaan qorshaha Cabdirashiid iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay ku aadayaan sidii gobolkan ugu biiri lahaa maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale Puntland ayaa gobolada Sanaag iyo Highland u dirtay xubno ka tirsan xukuumadda iyo golaha wakiilada si ay u xoojiyaan dhaqdhaqaaqa looga hortagayo qorshaha iska soo horjeedo ayna sidoo kale ay wadaan dowladda dhexe iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana sidoo kale Puntland ay ku dadaaleysaa in ay baajiso shirka markaasi loo qabanayo reer Sanaag. Dhinaca kalena waxaa jira cabsi xooggan oo markaasi laga caqabo in uu dagaal uu ka dhex qarxo labada ciidan ee halkaasi ku sugan, maadaama uu sii xoogeysanayo loolanka iska soo horjeedo ee labada koox, waxaana haatan xaaladdu ay markaasi u muuqataa mid kasii dareysa. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelin siyaasadeed iyo qalalaaso ay ka wado gobolka Sanaag, iyadoo adeegsanayso siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi. Si kastaba haatee lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoona sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay xilligaasi ay ka soconayaan gobolkaasi, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sii xoojinayso dadaaladeeda la xiriira dhamaystirka. Waxaana sidoo kale arrintan ay kusoo aadeysaa xilli markaasi dowladda federaalka Soomaaliya laga cabsi qabo inay ciidamo fara badan ay ku daabusho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay beenisay warar saacadii ugu dambeeyey la isla dhex marayay oo sheegaya in dowladdu ay ciidamo Haramcad ay geynayso gobolka Sool oo haatan ay dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan Villa Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay in dowladdu ay qorsheynayso in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay geyso gobolka Sanaag. Waxba kama jiraan in ay tahay ciidamada Haramcad ee la geynayo gobolka Sanaag, shacabkuna waxay xaq u leeyihiin in ay aayahooda ay ka tashadaan, ayuuna yidhi wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Beenintan ayaana imaanayso xilli gobolka Sanaag weliba markaasi kan Highland ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo, kuwaasoo u dhexeeya siyaasiyiin ay riixayso Villa Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee maamul goboleedka Puntland. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaas ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu markaasi wado dhaqdhaqaaqyo kala duwan, isagoona sidoo kale doonayo in uu gobolkaasi uu ka jaro maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena uu ku diro maamulka SSC Khaatumo.
Maamulka SSC Khaatumo ayaana sidoo kale dhismihiisa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeyneysaa sidii loo dhammaystiri lahaa, iyadoona sidoo kale kulamadan ay inta badan ay wadaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaana sidoo kale waxay markaasi ay ka shaqeyneysaa sidii meesha looga saari lahaa arrinta la xiriirta ku-meel gaarnimada, iyadoona sidoo kale maamulkaasi loo aqoonsanayo maamulka madax bannaan kan markaasi maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kalena waxaa laga cabsi qabaa in maamulka Somaliland oo isagana uu bilaabo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriirta sidii uu markaasi u soo ceshan lahaa deegaanada haatan ka maqan halkaasi. Isku soo wada duuduubo, tallaabooyinkan oo dhan ayaana sidoo kale waxay markaasi ay la xiriiraan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhammaystirto shirka markaasi la xiriira aaya ka tashiga dadkaasi iyo sidii maamulkan in loo dhammaystiri lahaa. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa isagana waxa uu halkaasi uu ka bilaabay kulamo kala duwan oo la xiriira sidii markaasi maamulkan in loo dhammaystiri lahaa. Dhinaca kalena ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa waxay xirteen jidka Ex Control Afgooye Muqdisho. Ciidamadan ayaana la sheegay inay ka cabanayaan mushaar la'aan, taasoo sababtay in ay u gadoodayaan si ay markaasi codkooda u maqashayaan dowladda. Markii ay xirteen jidkan waxay bilaabeen inay rasaas markaasi kolba dhinac u ridaan, taasoo halis gelisay shacabka ku sugan agagaarka goobta. Godadka ayaana si toos ah waxay markaasi ay u saameysay isu socodka gaadiidka, iyadoona la arkay baabuur iyo mooto bajaajo hakad ku yimid, kuwaasoo ku xaniban meelaha u dhow jidadka markaasi la xirtay. Jidka Ex Control Afgooye ayaana sidoo kale ka mid ah marinada ugu muhiimsan oo ay adeegsadaan shacabka magaalada Muqdisho, waxaana xirnaanshahan ay sababeen jahwareer iyo sidoo kale kacsanaan. Askarta gadoodsan ayaana sidoo kale ka cabanaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka waayeen xuquuqdii ay u lahaayeen xaqa iyo sidoo kale inay helaan. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay markaasi ku soo aadeysaa xilli markaasi la qorsheynayo in ciidamadan loo daabulo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay dhismaha maamulka madax bannaan maamul goboleedka Puntland. SSC Khaatumo ayaana sidoo kale xilligan waxaa la xoojinayaa maamulkeeda, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshahani ay wado. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaana dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu kaga mahad celiyey tallaabada ay qaaday, taasoo la xiriirta in maamul loo dhiso maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena ay dowladda ay aqoonsato. Wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale loo xil saaray. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana loo xil saaray, taasoo la xiriirta inay soo dhammaystirto maamulkan, iyadoona sidoo kale la filayo in qabyatirka markaasi laga saaro.